Halkani waa xarunta Sheekh Somow. Iminka oo goorsheegtadu ku beegan tahay 8 saac oo habeennimo. Sidaad u jeedaan, gadaasheeda waxaa ka socdo dhafar dikri Axmediya, gaar ahaan Raxmaaniya. Dhafarkani oo soo bilowday 6 saac oo habeennimo, islamarkaana soco doona ilaa salaada subax, ayaa qayb ka ah ziyaarada Allah u naxariista Sheekh Maxamed Sheekh Abuukar oo ahaa caalim cimrigiisa ku bixiyey u khidmaynta diinta Islaamka.
إلهي إلهي وسيدي ومولاي، يا إلهي وسيدي ومولاي، إلهي عصيتك جاهلا يا ذا المعالي، ففرج ما ترى من سوء حالي. إلى ما يدعو المملوك إلا إلى مولاه، يا مولى الموالي، فإنك للمغفرة
Waxaan la hadalnay qaar ka mid ah axbaabta dhafarka ku sugan.
Caawa halkan waxaan isugu nimaday ziyaaradii Sheekh Maxamed Sheekh Abuubakar Sheekh Somow. Sheekh Somow wuxuu ahay nin aan caadi ahayn, dariiqooyin badan ka soo diin qaaday, sida reer Sheekh Maxamuud Ibraahim, reer Sheekh Maxamuud Sheekh Muuse, reer Sheekh Cali Maye, reer Sheekh Cabdi Cali. Lama soo koobi karo dariiqooyinka uu ka soo diin qaaday. Nin maaragtay ahlu khayr uu ahaa, Allah u naxariistaan leenahay. Caawa iyo xalay iyo maanta iyo insha Allahu subaxdii ay soo gabangabowday, jannadii Allah ugu bishaareeyaan leenahay. Annagana ajri xasanaad badan Allah naga siiyo. Waa ziyaaradii 17aad sida naloo sheegay. Marka waa nin ahlu khayra, calaamaadkiisaan haynaa, karaamaadkiisa Allah siyaadiyo, kitaabkiisana midig Allah ka siiyo, dembigiisana Allah dhaafaan leenahay.
Ziyaarada maqbuula Allah ka dhigo, ziyaarada maqbuula Allah ka dhigo, ziyaarada maqbuula Allah ka dhigo. Sheekha maaragtay barakadiisa dhammaantood dembigooda Allah ku dhaaf, Allah isugaa cafiyo. Sheekha ziyaaradda waa la soo khatimay, ziyaaradda waa la soo khatimay xalay iyo shalay iyo noo socotay. Akhwaanku waa mahadsan yahay, khayr Allah siiyo.
Ziyaarada oo soo socotay muddo bil ah ayaa la rajaynayaa in la khatimo beri subax, Alla hadduu idmo. Maxamed Dayib Cumar, Shabakatu Mutaxaabuuna Fillaah, magaalada Muqdisho.
الدهر والأيام وذنب حاصل، وجاء رسول الموت والقلب غافل. نعيمك في الدنيا غرور وحسرة، وعيشك في الدنيا محال وباطل. ألا كل شيء ما خلا الله باطل، وكل نعيم لا. قال الله تعالى: إن مثل عيسى عند الله كمثل آدم خلقه من تراب ثم قال له كن فيكون. قال الله تعالى: إن مثل عيسى عند الله كمثل آدم خلقه من تراب ثم قال له كن فيكون. صلى الله عليه وعلى آله وسلم أنه قال: مثل الذي يذكر ربه والذي لا يذكر ربه مثل الحي والميت. اللهم صل وسلم عليه.